Aan midowno, aan danteenna u midowno, aynuna ku midowno xooggeenna iyo qorigeenna iyo xoolaheenna aan midayno. Halkan waxaan ku duubayaa shir jaraa'id oo ujeeddada aada aan ka leeyahay ay tahay, maadaama waddanka aan ka maqanahay, inaan la qaybsado dadkayga fekerkayga iyo dareenkooda maaragtay ay dareemayaan, inaan ku biiriyo talo iyo tusaale wixii aan heli karayo. Ujeeddada aan ka leeyahay sidaas weeye. Awalan waan ducaynayaa, waxaan u ducaynayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu mideeyo, xaqa ku mideeyo, tafaraaruqa iyo dhibaatadana uu ka saaro, gaar ahaan dadka gobollada SSC oo runtii culays saa'id uu saaran yahay, culayska inuu Ilaahay ka saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala taladooda inuu ururiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hoggaan ay ku midaysan yihiin oo anfaca Ilaahay inuu u soo saaro. Si gaara guddiga laga qabtay Laascaanood 33-ka ah iyo isimada halkaa ku sugan oo runtii aad iyo aad isha loogu hayo, rajana laga arko, Ilaahay inuu sugo oo xaqa ku sugo oo rabitaanka dadkooda ku sugo, Ilaahay saasaan ka baryayaa. Intaa haddii aan ka gudbo, dareenkaygu waxa weeye dhib badan baa la qabay 15 sannadood. Runtii dil iyo daacaddarro iyo dhibaato fara badan baa dadku soo maray. Sida dadkoo dhan wada og yahay, Laascaanood kacdoon ka dhacay waxaa ka dhacday dhibaato weyn. Waxaa lagu lahay dad badan, waxaa ku dhaawacmay dad badan, waxaa ku qaxay dad badan. Dadkaasi waxay muujiyeen dareenkoodii, rabitaankoodii, rabitaankooda oo ah dowladdii dhexe Soomaaliya waxay burburtay 30 sano ka hor. Sida la og yahay oo maaragtay caddaankaana cid kastaa gobolkeeda iyadaa ka talisa. Rabitaankoodu dadkaa waxa weeye gobolkooda ama gobolladooda iyagu inay ka taliyaan. Dhalinyartaas laga yaabo qaar 15 sano inay jiraan ama ka yar yihiin, rabitaankoodu waxa weeye gobolkooda iyagu inay ka taliyaan, deegaankooda iyagu inay ka taliyaan, iyaga in looga dambeeyo. Rabitaankoodu sidaas weeye. Annaguna saasaanu la qabnaa. Waxaanu aaminsannahay oo aanu qabnaa, maadaama dowladdii dhexe Soomaaliya haba jirtay ay dabacday, maadaama dadkii gobollo iyo uu noqday, ama maamul ha noqdo ha sheegto ama wax kale ha sheegtee, dadka gobollada SSC degaa gobolladooda inay iyagu ka taliyaan oo aan cid kale ka talin, iyaga looga dambeeyo, iyagu taladooda ay gooyaan, iyagu arrimahooda saxdaan. Fekerka aanu qabnaa sidaa weeye. Waxaanu qabnaa gobolladaas inay ka tirsan yihiin 18-ka gobol ee Soomaaliya oo caasimadoodu ay tahay Muqdisho, oo madaxweynahoodu yahay cidda halkaa laga doorto, oo madaxweynaha haddeer ee lagu midaysan yahay ee laysla ogol yahay uu yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka ka jira baarlamaankooduna uu yahay baarlamaanka federaalka ah. Sidaasaanu aaminsannahay. Rabitaanka iyagu waa rabitaanka shacabka. Runtii halkaa haddaan in yar mulaaxadeeyo, waxaan odhan lahaa, waan dowladda federaalka odhan lahaa, haddii dadka dega Laascaanood iyo eriyadeeda iyo dhulka kale lagu dilaya 15 sannadood calanka Soomaaliya iyaga oo maaragtay madaxa u saaran yahay, idinku xaggeebaad ku ogtihiin? Laydinma arag, laydinma maqal. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, hadda adigaa jooga, dadkaas waxay ogol yihiin inaad madaxweyne u tahay. Adigu ma og tahay madaxweyne inaad u tahay? Maxaad dhibaatada haysata waxbaad ka qaban kartaaye wax uga qaban weyday? Waxaan kula talin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, baarlamaanka iyo wasiirada iyo dowladda federaalka ah, dadkaasi waxay ogol yihiin inaad idinku madax u tihiin. Wixii ay xaq idinku lahaayeen oo ah.
Ay ugu horreyso inaad difaacdaan sharaftooda, naftooda iyo maalkooda baa laydinka rabaa. Haddii aad yeeli weydaanna, Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa, dadka Soomaaliyeedna waa idinkula xisaabtamayaa. Waxaan idinka codsanaynaa in dadkaas waxa ay xaq idinku leeyihiin ay idinka helaan oo aydan cid kale ku tixgelinin dowladda federaalka ah. Intaasaan leeyahay. Guud ahaan gobollada SSC dadka dega waxaan leeyahay, aan iscafino, aan midowno, aan dan gaara iska dayno, aan wax gaara iska dayno, aan dhabarka in layska taabto iska dayno, aynu ku midowno. Danta khaaska way iman doontaaye, danta caamka aynu ku midowno, danta caamka ah aynu ku midowno. Hoggaanka maanta ka samaysmay Laascaanood, 13-ka guddiga iyo ciddii kale ee saacidaysa aynu gacan siino. Guddigana waxaa laga rabaa iyo isimada jooga goobjoogga ah waxaa laga rabaa wax cad weeye. Waxa laga rabo yaanay ka weecan, yaanay ka baydhin. Haddii waxa laga rabo guddigaasi, horta dardaarankayga aan xoojiya, waxaan leeyahay oo aan aaminsanahay guddigaa in lala shaqeeyo, dadka kale ee caawinaya in lala shaqeeyo, in garab la siiyo. Saasaan leeyahay. Waxa garabka lagu siinayaa wax qaybsan maaha, wax laba a maaha. Waxa weeye waxa shacabka Laascaanood rabo oo u dhimanayo weeye. Guddiga waxa laga rabaa waa waxaas. Laba shay lagama rabo, saddexna lagama rabo, afarna lagama rabo. Guddiga waxaa laga rabaa rabitaanka shacabka, shacabka Dhulbahante aan idhaahdo iyo ciddii kale ee soo raacdaba. Waxaa laga rabaa waxa shacabku rabo oo ah deegaankooda inay iyagu ka taliyaan. Lagama rabo inay cid heshiis la galaan, lagama rabo inay cid wadahadal la galaan. Waxaa laga rabaa dadka deegaankaa degani deegaankiisa inuu isagu ka taliyo. Saasaa laga rabaa. Wayna ku guulaysanayaan, gacanna way helayaan. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa inay halkaa la isugu yimaado. Haddaad sarkaal tahay oo aad maamul u shaqayso, la midow guddigaas iyo dadka shaqaynaya. Haddaad siyaasi tahay, la midow. Waxaa kale oo mas-uuliyad laga rabaa dadka madaxda ah ee ugu jira dadkaas dowladda federaalka ah. Waa siyaasadda keliya ee maanta cid ka didaysaa aysan jirinin. Waxaa laga rabaa inay door qaataan. Waxaa laga rabaa door siyaasadeed oo muuqda oo la yaqaano oo midaysan oo ay dadka dowladda waxa xaqa loogu leeyahay khasab kaga dhigayaan ayaa laga rabaa dadka jooga, xildhibaanada iyo ciddii soo raacdaba, ama xildhibaana ha noqdeen ama wasiir ha noqdeen. Cidda federaalka joogta waxaa laga rabaa xaqii federaal gobolladaas ku lahaayeen inay ka keenaan baa laga rabaa. Si guud waxaan leeyahay, aan midowno, aan danteenna u midowno, aynuna ku midowno xooggeenna iyo qorigeenna iyo xoolaheenna aan midayno. Si gaara waxaan aad ula sii dardaarmayaa guddida 33-ka ah iyo isimada goobjoogga ah oo u horeeyo haddeerto Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo runtii door fiican hawshan ka qaatay. Garaad, waxaan leenahay doorka aad qaadatay waa kugu mahadinaynaa. Waxaan rabnaana waxa weeye in aynu u tashanno dalkeenna iyo dadkeenna, cidino ayna inoo yeedhin. Annaguna sidaasaanu kula shaqaynaynaa dhammaantiin guddida iyo isimada goobjoogga aba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.